Kaalinta labaad waxaa loo xirayaa darajadii, waxaana u xirayaa wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Saraakiil Sulub Axmed Farin ayaa maanta soo xiray tartan Qur'aanka Kariimka ah oo loo qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xiritaanka tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo udiin, mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, taliyaha hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sharaxay sida uu tartanka u dhacay iyo askarta ka soo qayb gashay iyo tirada guuleystayaasha tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee loo qabtay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Tartanku wuxuu socday muddo 3 maalmood ah, waxaana isdiiwaan gelisay 156 askari, hase yeeshee waxaa gashay tartanka 93 askari. Natiijadii waxay noqotay waxaa 50% in ka badan bunda keentay 69 askari, waana la dallacsiiyey, shahaado sharafna waa la guddoonsiinayaa dhammaan 93da askari ee ka qayb gashay tartanka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo gacan nagu siisay tartankan. Waxaan joogtayn doonaa tartankan noocan oo kalea mar walba inaan u qabanno ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliskuna wuxuu nagu dhiirigeliyey, booliska Soomaaliyeedna ku dhiirigeliyey in la in wuxuu ku dhiirigeliyey in la aqoonsado xufaadda ku jirta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, culimo udiinka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay tartankan oo ugu horreeya guddoomiyaha guddiga tartankan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda tartan ceenkan oo kale ah in loo qabto ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka dhigan tahay.
Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan in maanta aan xaflad aan u samaynayno tartan Qur'aanka oo weliba ciidanka baliiska ay ku tartamaan kitaabka Ilaahay. Waa wax aad iyo aad maarata sharaf weyn noo ah oo wax maarata horumar alxamdulilah waddankeena gaaray, ciidankeena gaaray, maamulkeena gaaray, inay kitaabka Ilaahay dadka ay ku tartamiyaan. Taas waxay daliil u tahay inay ku dhaqmaan inay shareecada Islaamka ay tahay maarata nambarka koowaad ku dhaqanka ama xeerka Soomaaliyeed inuu shareecada uu ku dhisan yahay. Baaraka Allah fiikum. Marka alxamdulilah, annaga haddaan nahay guddiga tartanka qaaday, saddex qof baan ka koobneen. Alxamdulilah, waxaanu maamulku wuxuu noo soo gudbiyey arday maarata yani oo ciidanka ah oo runtii aad maarata aad u xiisaynayay Qur-aanka inay ku tartamaan jeclaa ay noo soo gudbiyeen. Alxamdulilah, imtixaankii baan ka qaadnay, 3 beri ayuu imtixaanka socday. Runtii waxaa suurto gashay 93 arday oo ciidanka ah inay tartanka ay galaan. Runtii waxa weeyaan way maarata haddii la tartamo hadde waa la kala badiyaa. Marka alxamdulilah.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ammaanay tartankan Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale in wax ka bedelayo anshaxa ciidamada booliiska Soomaaliya.
Ka xigta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bogaadiyana taliska booliiska Soomaaliyeed uu jananka uga horeeyo iyo inta ka hooseysaba juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaan dhisidda akhlaaqda iyo cibaadada booliiska. Qofka mas-uulka ah naftiisa iyo inta ka hooseysaba aakhiro iyo adduun waa la weydiinayaa. Sida noloshooda adduun uu u daryeelo inuu u daryeelo noloshooda aakhiro iyo wanaajinta xidhiirka qofka iyo bulshada uu u shaqaynayo uu ka dhexeeyo. In maanta marka astaantii booliska iyo kitaabkii Qur-aanku ay isku dul sawiran yihiin, tartan Qur'aan xifdis ah ee saraakiishii loo qabtay, xafladdii gebagabadana loo fadhiyo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Booliiska iyo shacabku waa saaxiibo, waa halkudhigga booliiska. Dadna waxaa lagula saaxiiba dhowr arrimood. Inaad abaal u gasho, abaalkaasoo noqonaya inaad naftaada iyo dhiiggaada aad u hurto badbaadintiisii, ilaalintiisa. Waxaa kaloo lagula saaxiibaa dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Saraakiil Sulub Axmed Firin ayaa ku dheeraaday muhiimadda tartankan Qur'aanka Kariimka ah oo uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in tartankan sii joogteyn doono, isagoo u bandhigi doona taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya.
Ku tartamay Qur-aanka Kariimka ee maantay muxuu ahaayey xafladooda shahaado guddoonsiinta iyo abaalmarinta aanu u xafladaynayno goobjoogga u nahay, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharaf weyn bay noo tahay runtii in aan munaasabadan isugu nimaadno, munaasabad qiimo weyn noogu fadhida oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamkuba ay bogaadinayaan. Sharaf weyn iyo qiimo weynna ay noo tahay inaan aragno saraakiil iyo ciidan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan ahayn dad bannaanka laga keenay iyo dad meel kale ka yimid, ciidanka dhexdiisa ka yimid oo ku tartamaya Qur-aanka Kariimka, oo ayagu is abaabulay, runtiina annaguna aan dhiirigelinay markii dambe, oo boqolaal askari.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, ayaa soo xiray munaasabadda lagu abaalmarinayay askartan ku guuleysatay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee loo qabtay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Muxuu ahaa loo soo gabagabeynaya tartanka ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iskugu jirto, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabad midda munaasabadaha laga soo qayb galo ugu khayrka badan, oo ah soo gabagabayntii tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka socday dugsiga tababarka booliiska akademiyada Jenaraal Kaahiye, muddada bisha ku dhadhow ka socday ee ay ku tartamahayeen saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tirsigoodu marka hore ahaa 100 iyo xoogaaga, ee nasiib ku heshay inay isku soo haraan 90-ka xaafidiinta ah oo maanta ijaasooyinkii la guddoonsiinaya, maxaa la yidhaahdaa, iyo darajadoodiina la dallacsiiyey. Ee aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Wax lagu tartamo, wax la aqriyo, wixii ugu weynaa oo ah Qur-aanka Kariimka, kaasoo aad og tihiin Ilaahay qowlkiisa inuu yahay, ciddii weynaysana Ilaahay xaggiisa ay ka weyn tahay, oo ay nasiib u heleen booliska Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, inay noo asteeyaan in ciidamada xufaadda ku jirto ay isu ururiyaan. Haatanna la helay in ka badan 200 oo askari ama 200 oo xubnood, oo 90 ka mid ahna ay maanta, maxaa la yidhaahdaa, ay ku tartameen, muxuu ahaa, loo soo gabagabeynaya tartankoodii, 50% in ka badanna ay 50% ku guulaysteen, 60% in ka badan ay 50% ku guulaysteen, siday noo sheegahayeen hoggaanka tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.